Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Dowladaha dalalka Itoobiya iyo Turkiga ayaa waxa ay ku heshiiyeen oo ay qalinka ku duugeen heshiis iskaashi oo dhinaca milatariga ah, kaasi oo sanadkii hore dabayaaqadiisii ay isla gaadheen ama bartamaha sanadii hore ay isla gaadheen oo qaybo badan ka koobnaa, ayaa qayb ka mid ah waxaa haatan la bilaabay hirgelintiisa. Ciidamada badda ee dalalka Itoobiya iyo Turkiga ayaa dhowaan waxa ay bilaabi doonaan iskaashi dhinaca amniga badda cas ah oo iyo weliba badweynta Hindiya, oo ay labadaasi dal, waa Turkiga iyo Itoobiya, ee kula dagaalami doonaan kana sifayn doonaan waxa loogu yeedho burcadbadeedka ee ka qowlaysta badaha ku dhararan guud ahaanba dhulka Soomaaliya. Ma aha Soomaaliya oo dhan ee waa Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ah waqooyi iyo koonfur. Si kale haddii aan u dhigo, waa dhulbadeedka Soomaaliyadii uu Talyaanigu gumaysanayey iyo dhulbadeedka ama beri dhulka dhinaca badda ee Soomaaliyadii ama Somaliland oo Ingiriiska uu gumaysan jiray. Haddaba arrintani ayaa durba waxa ay dhalisay muran iyo dood culus kadib markii 28-kii bishan, waa maalinimadii Isniinta ay golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya qalinka ku duugeen hindiso sharciyeed u oggolaanaya dowladda dhexe ee dalka Itoobiya in ay iskaashi dhinaca la dagaalanka burcadbadeedka ah la yeelato ciidamada dalka Turkiga ama dalka Turkiga. Heshiiskani ayaa horey waxaa u wada gaadhay labada mas-uul ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalalka Itoobiya iyo Turkiga kadib kulankii magaalada Ankara, booqashadii uu ku tegey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, xilligaasi oo Madaxweyne Rajab Tayib Erdoganka dalka Turkigu uu wacad ku maray in uu dowladda Itoobiya la garab istaagayo hiil iyo hooba, cid walba oo ku gardarootana uu ka garab siinayo sidii cagta ay u marin lahayd. Waxaana markhaati inoogu filan diyaaradihii lagu magacaabayay droniska, gaar ahaana kuwa hubaysan ee Bayraktar TB2, oo iyagu wacdara ka dhigay dagaalkii kooxda TPLF, gebi ahaana kooxdaasi kaga takhallusay oo adhaxda ka jebiyey. Haatan kadib guushaasi weyn ee ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ka gaadhay kooxdii TPLF ee ka hor diyaaradaha droniska a garaacaysay albaabada magaalada Addis Ababa, haatan waxaa la guda galay in si tartiib tartiiba loo fuliyo qaybihii kala duwanaa ee heshiiskii dhex maray labada mas-uul. Haddaba hindisa sharciyeedka haatan golaha wasiiradu ay ansixiyeen ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda ee dalalka Itoobiya iyo weliba dalkaasi Turkigu ay samaynayaan iskaashi ay kaga takhallusayaan kooxaha budhcadbadeedka ah. Sidoo kalena waxa ay samaynayaan ciyaarsiis amaba carbis military oo iyadana labada ciidan ay si wada jir ah ay u samaynayaan. Si kale haddii aan u dhigo, waa dhoolatus military oo ay wada samaynayaan ciidamada badda ee dalalka Itoobiya iyo Turkiga, taasi oo ibafur ama daahfur u noqonaysa howlgallada rasmiga ah ee ciidamada dalka Itoobiya ee dhinaca baddu ay kaga howlgelayaan dhulbadeedka aan si rasmiya loo sheegin ee la filaya, laakiin ama si cad ay u sheegeen qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo weliba warbaahinta dalkaasi Itoobiya oo iyagu sheegay in badda Soomaaliya ay tahay muhiimadda. Haatan si rasmiya looma sheegin goobta ay yihiin ama goobta lagu qabanayo bandhigga amaba ciyaarsiiska ama iskaashiga military ee bilowga ah dhoolatuska lagu ibafurayo, laakiin waxaanu fahansannahay ama la wada og yahayba in ay jiraan maraakiib ay dowladda Itoobiya leedahay oo yaalla badda, aan idhaahda dalka Jabuuti, oo iyagu in muddo ah halkaasi ku sugnaa kana howlgala kana dhaqdhaqaaqa. Maraakiibtaasi waa maraakiibta ganacsiga ee caadiga ah, balse haatan dowladda dalka Itoobiya waxaa ka garab siiyey oo ka gacan qabtay.
Ciidamada badda ee dalkaasi uu yeelanayo dowladda Faransiiska oo iyadu qalabaysay, tababartay, habaysay dhammaan wax allaale iyo wixii adeeg ciidan bad ah ee ay u baahnaayeenna u dhammaystirtay, sida uu ahaa heshiiska horraanta sanadii 2000 iyo aan idhaahda heshiiskii dabayaaqada sanadii 2018-ka iyo weliba 2019-kii ay wada gaadheen dalalka Itoobiya iyo Faransiiska. Haatan ugu yaraan saddex dafcadood oo ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya ayaa tababar loo xidhay oo iyagu dhammaystay tababaradii iyo qalabayntii iyo dhammaanba wixii ay u baahnaayeen, lamana oga goobta si rasmiya ay ugu sugan yihiin, marka laga yimaado in la filayo inay joogaan badda dalka Jabuuti oo ay ka dhaqdhaqaaqayaan, balse weli si rasmiya ayna uga howlgelin oo ayna si rasmiya uga howlgelin. Balse waxaa jiray heshiis ka dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo iyagu ku heshiiyey in maraakiibta dalkaasi Jabuuti ay ka howlgalaan, ka kalluumaystaan, kuna sugnaadaan biyaha dalka Jabuuti. Horey waxay ugu sugnaan jireen dalka Yeman, balse kadib ayay u soo wareegeen badda Yeman ayay ku sugnaan jireen. Si rasmiya inkasta oo aanay u sheegin dowladda Itoobiya goobta ay ciidamadeeda baddu ku sugnaanayaan, haddana marar kala duwan waxa ay si cad u inshaareen in aanay suuragal ahayn in 100 milyan ama 120 milyan oo Etoobiyaana oo bilaa bad ah in ay dhowrtaan dal yar oo haysta xeebta Afrika ugu dheer oo haba yaraatee xabad kalluuna aan kala soo bixin, bal iska daa inay si kale u manaafacaadssadaane. Sidoo kalena taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya ama taliyihii hore, aan idhaahdo taliyaha waqti xaadirkan ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, Field Marshal ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, ayaa horey waxa uu u sheegay in ciidamada badda ee dalka Itoobiya ay ka howlgelayaan badaha Geeska Afrika. Gaar ahaan waxa uu ishaaray Badda Cas oo uu sheegay in ay tahay meesha ay ka dhaqdhaqaaqi doonaan. Sida ay doontaba ha noqoto, marar kala duwan ayaa ay dowladda Itoobiya ka hadashay, mar ma aha, laba ma aha. Wasiirka gaadiidka ee dalka Itoobiya ayaa isaguna ka hadlay. Wakaaladda badaha ee dalka Itoobiya ayaa iyaduna ka hadashay rajada ay ka qabto in ay ka heli doonto qaybo muhiim ah oo ay isticmaasho badaha Soomaaliya. Haatan waxaabay isticmaalaan waa Jabuuti iyo Berbera, laakiin waxa ay doonayaan haatan meel ay ciidan ahaan uga howlgalaan. Horeyna Soomaaliya waxayba ugu wareejisay afar dekedood oo ayna weli qaadanin. Sida ay dooniba ha noqotee, dowladda Itoobiya golaheeda wasiirada ama xukuumaddu 28-kii bisha ayay qalinka ku duugeen in ay ciidamada dalka Itoobiya ee dhinaca badda iyo kuwa dalka Turkigu ay la dagaalami doonaan burcadbadeedda. Burcadbadeed haddaad maqashana waa dhinaca Soomaaliya weeye, waa xeebaha Soomaaliya unbaa burcadbadeed la yidhaahdaa, waa lagala dagaalamaa. Waxaa jooga ciidamada dalalka reer galbeedka ayaa horey u joogay, ama waxa loogu yeedho NATO iyo weliba xulafadooda, kuwaasi oo iyagu qaybo badan oo ka mida badda Soomaaliya iyo biyaha caalamiga aba ka howlgelayay. Haatan Itoobiya ayaa inoo difaacaysa, iyada ayaa inoo ilaalinaysa, walaalaheenna Turkiguna waa ku garab iyo gacan siinayaan. Howlgal wanaagsan ayaan leenahay. Burcadbadeedana waxaan rajaynaynaa inay ka qaadi doonaan tallaabo deg deg ah. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaan illaah.